Rifqi waa nin taajir ah oo wanaagsan, lehna beer weyn. Wuxuu shaqaalihiisa u dhiibayay xoogaa wan ah si uu ugu sadaqaysto faqiirada degan tuulada inta aan la gaarin ciidda Carafo, isagoon qofna ogeen. Wankiisa wuxuu ku garanayay calaamado gaar ah uusan qof kale ogeen, sadaqadiisana cidna uma sheegeen aan ka ahayn shaqaalihiisa. Maalin maalmaa ka mid ah, shaqaalihiisa wuxuu ka dalbaday inuu siiyo wan buuran si uu ugu sadaqaysto kuwa ugu saboolsan ee degan tuulada dariskiisa. Wuu ka yeelay dalabkiisa, wuxuuna siiyey wan buuran. Maalinta labaad, Rifqi isagoo suuqa wareegaya wuxuu sikdiis ku arkay nin faqiir ah oo taagan oo watay wankii buurnaa, kaasuu shalay ku sadaqaystay tuuladii dariskiisa ahayd. Wuu yaaway nafsad ahaantiisa, wuxuu isdhahay wankan beerteeda ayaa laga leeyahay, shaqaalahayga ayaan siiyey, siduu u gaday. Waxaa xaqiiq ah ninkan inuusan mudneen, shaqaalahaygan uu qalday ciwaanka. Kadib Rifqi wuxuu u dhowaaday faqiirka, wuu weydiiyey, wankan buuran gurigaaga maad ku barbaarisay ama ganacsatada ayaa ka iibsatay? Faqiirkii wuu dhoola caddeeyey isagoo dhahaya, wallaahi midna ma ahan, laakiin qisa cajiibah ayuu leeyahay. Shalay waxaa albaabka ii soo garaacay nin aan garanayn, wuxuu ii dhahay wankan waxaa ku siiyey mudanahayga. Kadib guriga ayuu ka baxay. Sidaad u jeedana wankan aad ayuu u weyn yahay. Waxaa jira daris iga faqiirsan, weliba aad u xanuunsan, wuxuuna leeyahay qoys u baahan cunto iyo daawo, laakiin waa inay naftiis qaali ku tahay. Ma weydiista ilaa Alla mooye, mana awoodi inuu wax gato. Halkan waxaan u imaaday inaan wankan gado, lacagtiisana aan ugu gado laba wan oo yaryar, hal aniga aan qaato, halka kalena aan dariskayga siiyo ama aan siiya qayb ka mid lacagta si uu lacagta ugu samaysto wax walba uu doonayo. Rifqi wuu ooyey, wuxuuna ku dhahay ninka faqiirka ah, waxaan kugu hambalyeynayaa hadalka Rabbigeenna.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Aniga ayaa ka iibsaday wankan buuran, qaad lacagtiisa ee ugu gad laba wan, samayn sidaad rabto, kadibna iigee dariskaaga, waxaan rabaa inaan arko. Rifqi wuxuu aaday guriga ninka faqiirka ah oo xanuunsan. Wuxuu arkay qoyskiisa ku akhrinaya Qur'aan, Allana ka dalbanaya inuu kurbadan ka qaado. Rifqi wuxuu ka faalo qaaday daawada ninka iyo waxbarashada wiilashiisa iyo inuu shaqo siin doono qof walba waxbarashada dhammaysta. Sidoo kale wuxuu diyaariyey gabadhiisa weyn, wuxuuna dusha saartay dhammaan qarashka ku baxaya guurkeeda.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Haani waa wiil dadka aad u xumayn jiray. Kadib markuu ka baxay kuliyadda beeraha, wuxuu jeclaaday dariskiisa quruxda badneed, wuxuuna isku dayay shukaansigeeda. Markay diiday, wuxuu faafiyey inay sumcad xun tahay, sharafteedana wuu ku ciyaaray. Waxaa rumaystay mid ka mid taajiriinta, wuxuuna go'aansaday inuusan soo doonan. Sidoo kale wuxuu ka reebay mid ka mid taajiriinta inuuse mid u baahan lacag uu ku daaweeyey gabadhiisa, wuxuuna u sheegay ninkan lacagta weydiinayo inuu wax badan haysto, dadkan uu khiyaanayo, taasoo keentay inay gabadhiisa u dhimad daawo la'aan. Haani wuxuu ku jiray xaaladiisa ilaa uu ka bartay gabarh taajirad ah, taasoo uu jecelkeeda ku dhacay. Farxaddiisana waxay siyaadeen markuu ogaaday gabadha aabbaheeda inuu leeyahay beer lagu xanaaneeya digaagadda iyo xoolaha. Markuu gabadha aabbaheeda ka doontay, wuxuu u sheegay inuu ku takhasusay xanaaneyn digaaggii xoolaha iyo inuu leeyahay fikrada gaar ah. Sidoo kale wuxuu weydiistay inuu gabadhiisa siiyo, taasoo aan diidin, arrinkan u daysay aabbaheeda. Aabbaha wuu ka fikiray dalabka Haani, wuxuuna u sheegay inuu soo weydiin doono hadduu noqdo siduu rabo, uu shaqada u dhiibayo una oggolaanayo inuu gabadhiisa guursado. Wuu farxay Haani, wuxuuna sugaayey fursaddii beddelaysay noloshiisa oo dhan, uuna kuriyoonayay ilaa yaraantiisa. Waxay u baxeen aabbahay gabadhiisa deegaanku ku nool yahay Haani. Markay weydiiyeen, ma arag qofka sheegayo hal kelmad oo wanaagsan. Dariskiisa waxay u sheegtay wuxuu yahay Haani iyo siduu ugu dheelay sharafteeda oo uu u xumeeyey. Aabbaha aad ayuu u murugooday, waxayna gabadha aabbaheeda ka dalbatay inuusan Haani gebi ahaanba lama caamilin ilaa uu ka toobadkeenayo uuna kashalaanaya ficiladiisa xun inta uusan la kulmin ciqaabta Alleh, uuna xusuusta qowlka Eebe.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Axmed waa wiil akhlaaq leh. Wuxuu u baxay si uu usoo samaystay gaarigiisa, kaas uu samaynayay nin 40 jir ah. Waxayna iswaafaqeen lacag gaaraysa 10,000 oo geni. Axmed wuxuu u hormariyey 4,000 oo geni, 6,000 kalena uu siin doono markuu gaariga u sameeyay 2 isbuuc kadib. Markii balantii la gaaray, Axmed wuxuu wacay ninkii si uu gaariga ugu soo qaato. Wuxuu arkay teleefoonkiisoo xiran, wuxuuse joogto wacayay 3 maalin. Mar walba uu wacana wuxuu arkaya teleefoonkiisoo xiran. Axmed wuxuu go'aansaday inuu aado meesha gawaarida lagu sameeyo hadduu ninka gaariga sameeyey uu siiya intuu hertay lacagta. Laakiin markuu meesha aaday wuxuu arkay inay xiran tahay. Axmed wuxuu weydiiyey guriga ninka ilaa uu ka ogaaday. Markuu albaabka garaacay waxaa ka furtay gabar yar. Markuu aabbaheeda weydiiyey waxay dhahday, aabbahayga wuxuu u safray xagga Alle. Axmed wuxuu ka naxay jawaabta gabadha yar. Wuxuu ka dalbaday inay hooyadeeda ugu wacdo. Markay hooyada imaatay wuxuu arkay inay xiran tahay dhar madow ayna ka muuqato murugo iyo xanuun. Wuxuu dhahay Axmed, aniga iyo ninkaaga shaqo ayaa naga dhexaysay, isaga miyuu geeriyooday? Waxay dhahday xaaskii iyadoo oynaysa, wuxuu dhintay muddo laga joogo isbuuc. Haddii aad lacag ku leedahay isug muddo isbuuca ilaa aan ka gada qalabka guriga ama aan kuu soo amaahda lacagtaada. Axmed wuu aamusay isagoo fiirinaya gabadha yar iyo dhalaankay hooyada waday. Kadib wuxuu dhahay, ninkaaga Allah u naxariisto, shaqadeeda wuu ii qabtay, waxa iigu hartay lacag gaaraysa 6,000 oo geni. Xaaska ma aysan rumaysan, waxayna u sheegtay inuusan ninkeeda u sheegin lacagtan, laakiin Axmed lacagta ayuu siiyey. Kadib wuxuu ku laabtay meesha gawaarida lagu sameeyo markuu helay gaarigiisa, taas uu ninka waxba ka sameyn, iyadoo ay sabab u ahayd inuu xanuunsaday kadib markii gaariga loo dhiibay. Markuu Axmed gurigiisa ku laabtay wuxuu xusuusiyey xaaskiisa xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله.
Iyo kadib markuu u sheegay ganacsiga ugu fiican ee guulaysta inuu yahay midka Alle lala galaa, xaaskiisa wuxuu ka dalbaday inay booqato xaaskii ninka si ay u xasisho. Kadib wuxuu kafaalo qaaday iyada iyo labadeeda gabdhood, isagoo mushaar billa u dirayo oo ugu dhiibaya xaaskiisa, taasoo joogtaysay booqashadooda iyo daryeelkooda.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe dhahan channelka, aadna follow soo dhahay page-keena Facebooka si ay muuqaal qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaabin inaad saaxiibadada la wadaagto si ay wax unugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka kadib ugu kulmi doono, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.